Ilaahay Daarood uu abuuray, Xasan Sheekhna Daarood kale uu abuuray. Daaroodka Xasan Sheekh abuuraa la yidhaha Firdhiye. Ilaa annagu Daarood baa wax lagu darsaday, waa la yaqiinay. Laba maamul goboleedoo Daaroodaa jirtay, labadiiba waxa waaye Xasan waa kansaliyey, waa la diriyey. Waa labadii shala la socotay in adeerkiis, in adeerkood la raacdaynaysay, Farmaajo geesaha la gelinaysay, Farmaajo kursiga ka xoogtay. Codkoodii buu ku joogaa horta Dani iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad micnihii maskaxda gadaal loo celiyo. Xasan Sheekh waxaa kursiga keenay Dani iyo Axmed Madoobe oo Farmaajo ka cararaya. Runaa la rabaa mugta labadoodii oo in adeerkood shala diiday oo Daaroodnimadii ku qanci waayey oo Mariixaan ka cararaya soo Hawiye uma imaan. Haa, meel fiican buu dhigay. Ilaa nin shalay walaalkiis diidayu dee Xasan Sheekhna amaal u geli maayo, interest u ahaa. Maantana Xasan gees
Waa gabaygii nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa.
Aad iyo aad. Maanta marka nimankaa hawsha waa ku macdahay labadooduba inay bannaanka taagnaadaan. Xasanna uu Firdhiye maanta ku dangaaro oo uu Firdhiye rarto, uu Daarood cusub abuurto. Ilaa Daarood waa loo baahanyo. Beesha caalamka waxay leedahay, war Daaroodaan ba lahayn, war kuwa kale waa iga maqaalifeeyeen. Nin la yidhaha Firdhiye iyo Daaro dhiigga cusuba oo niman balaysana oo dagaalyahanaa oo labadooda 100 aan siiyo oo maaragtay ayaan heestaa waay. Waxaan dhan adduunka wax lagu tuugsadaa la rabaa. Xasan asaguna dowlad ma hayo, nidaamna ma hayo, laakiin wuxuu ku tuugsada rabaa. Daaradu ku tuugsada hadduu u baahan yahay Firdhiye horta ku tuugsanaya. Waa mashruuc cusub waaye, mashruuc iga kala biilka yaa laiga goyn waay, biilku ku saxanaya. Meesha dowladnimo iyo dowlad wanaag iyo Soomaaliya iyo waxaas waa layskala tegay. Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala xal ha noo keeno. Runta horta waa taa. Maxaa soo heray? Nimankan kaloo Axmed Madoobe, nimankan kaloo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo kii kaloo oo dhalhayo oo Sansibaarka ahayo oo Koonfur Galbeed iyo waxaasoo dhammu waa niman waqtigoodii dhammaaday. Niman waqtigoodu dhammaada waayo, biilkooduna uu Xasan Sheekh ku xiran yahay. Madax waqtigoodii baa dhammaaday. Madaxweyneyaal waqtigoodu dhammaado, qaarkood sanad iyo wax la jira dhammaysan yahay oo macnihii aan kursiba hayn waa. Maxay rabaan marka? Waxaa la raadinayaa maxay tahay? Maxay u baahan yihiin in la yidhaahdo? Waxay raadinayaan kurtoodna waa musharaxiin. Maxay raadinayaan? Madaxweyne. Hadda madaxweyne yihiin. Xasan Sheikha wuxuu ogol yahay si sharci darra inay madaxweyne ku ahaadaan, isaguna wuxuu raadinayaa si sharci darra inuu madaxweyne kusii ahaado. Marka horta meesha wax Soomaalinimo iyo dan Soomaaliyeed iyo dastuur laga tego oo wax walba laga tegay, meesha waxaa taalla adugu maxaa tahay madaxweyne hadda? Okay, maxaad raadinaysaa madaxweyne? Sideenna aan madaxweyne ku ahaana waay waxa la isugu yimid meesha. Firdhiyana hadduu socdaa oo asagu waa ixtiraaf raadiso. Daaroodka cusub oo la abuuro waayo, macnihii jaanis fiican uu meesha ka helo, baashiisa uu ka darsanaya. Marka wax micnala kama soo baxayaan, waa sharci darro lagu dara sharci darro laga taha. Maamul goboleed sidiisaba shaqeeya oo la ogol yahay oo dastuura Siciid Daniyaa ka jira. Axmed Madoobe caano garar isku shuba, halkaas uu la fadhiisto, wuxuu yiri anigu dee imaam baan oo halkaasaan fadhinaya, inta kale waa dhacday. Xasan inay doorasho xore aadaan waa diidi, asna inuu doorasho xore aado ma rabo, meel uu socdo ma yaqaano. De waa nin indhahala oo baabuur wada Xasan Sheekh. Ciddii uu laba habeen kusii joogi kara Fila Soomaaliyana wuu doonanaya. Xaba Daarood iyo Dir iyo maaragtay Raxanweyn, waxaas adduunka waa ka dhamaadeen. Xasan waa NGO West. Laba habeen waxuu sii boobi karo, tuugow dhammaystiraya. Tuuga ninkeeda dhammaystira mashruuc la yidhaahdo uu hadda kahor dadka Soomaaliyed ugu been sheegay, qabya ninkeeda dhammaystiro wada, tuuga ninkeeda tuugadii uu dhammaystiraya. Cid kasta ee uu dhulboobka oo wada iyo deeqda caalamka ka timaaday iyo adduunka ku tuugsan oo wax kusii boobi karo, laba habeen kusii hoyo karo. Xasan de waa nin tuuga oo jidka taagan, ciduu sii marta uu doonaya. Waxaan la yaabanaha marka bulshada Soomaaliyeed adinkoo inaad isu timaadiin, aad maanta dhan nin dalkii Soomaaliya lagu aaminay oo ummaddii wax isu darsatay ay doorteen xildhibaanadii Dir iyo Daarood isugu jira iyo Hawiye ee maanta inta tabar beelay Kaaraan kusoo aruureele ee maaragta Daaroodaa i diidan, Diraa i diidan. War ayagaa shala ku doorta adeer Xasano, waxbaa noo haywiin. Ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada laguma difaaci karo. Dad annagaa ku xigna kuma difaaci karna. Xasano, wixii lagu doorta haddaad ka leexato, Xasan Sheekh cidna ma difaaci karto. Waxaan leeyahay marka Dani waa saxan yahay. Muxuu ku saxan yahay? Haddii Xasan waddadii ka leexday oo maaragtay jidkii toosnaa ka leexday oo dastuur shaarkiisa la eg ou toshay oo macnihii ayadoon laga heshiin oo dadkii wax wada doorto wax isla lahaa uu dastuurka Xasan bedeshay oo maamul goboleedyada cid kastoo ka ra'yi duwan war madaxweyne tala diida uu yidhaa kir sidii dictator u dhaqmay, hadda meeshaad rabta aad wa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Xasanna wax ma haayo, waa tuugo meesha isugu timid, niman dhaydkoodu dhacay oo waqtigooda dhammaado, niman dhayd haysan waaye oo meesha inay biilkooda kasii qaataan oo labadaas 100,000 lagu qaataa.
Cid lama siiyo, ciidan lama siiyo, cidna lama siiyo, jeebkaa lagu shubtaa. De waa tuugo isu timidoo in ummadda Soomaaliyeed asalba aysan rabitaan ummad Soomaaliyeed lagu dooran oo maaragta laaluush iyo corruption iyo musuq maasuq ku timid, waqtigoodii dhammaaday, ay kalsooni darra hayso, inay kuraasta sii joogaan rabo, wax sii boobaan. Intaa un waa haba meeshaba yaalin.
Okay, maanta maxaa Muqdisho ka dhacay? Marka maanta Muqdisho waxa ka dhacay, kor istaag.
Ilaa nin shalay walaalkiis diidayu dee Xasan Sheekhna amaal u geli maayo, interest u ahaa. Maantana Xasan Gees.
Waa gabaygii nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa.
Aad iyo aad. Maanta marka nimankaa hawshu waa ku macdahay labadooduba inay bannaanka taagnaadaan. Xasanna uu Firdhiye maanta ku dangaaro oo uu Firdhiye rarto, uu Daarooda cusub abuurto. Ilaa Daarood waa loo baahanya oo beesha caalamka waxay leedahay, war Daaroodaan balahayn, war kuwa kale waa iga maqaalifeeyeen nin la yidhaha Firdhiye iyo Daaro dhiigga cusuba oo niman balaysana oo dagaalyahanaa oo labadooda 100 aan siiyo oo maaragtay ayaan heestaa. Waay waxaan dhan adduunka wax lagu tuugsadaa la rabaa. Xasan asaguna dowlad ma hayo, nidaamna ma hayo, laakiin wuxuu ku tuugsada rabaa. Daaradu ku tuugsada hadduu u baahan yahay, Firdhiye horta ku tuugsanaya. Waa mashruuc cusub waaye, mashruuc iga kala biilka yaa laiga goyn waay, biilku ku saxanaya. Meesha dowladnimo iyo dowlad wanaag iyo Soomaaliya iyo waxaas waa layskala tegay. Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala xal ha noo keeno. Runta horta waa taa. Maxaa soo heray? Nimankan kaloo Axmed Madoobe, nimankan kaloo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo kii kaloo oo dhan lahayo Sansibaarka ahayo oo Koonfur Galbeed iyo waxaasoo dhammu waa niman waqtigoodii dhammaaday. Niman waqtigoodu dhammaada waayo, biilkooduna uu Xasan Sheekh ku xiran yahay. Madax waqtigoodii baa dhammaaday. Madaxweyneyaal waqtigoodu dhammaado, qaarkood sanad iyo wax la jira dhammaysan yahay oo macnihii aan kursiba hayn waa. Maxay rabaan marka? Waxaa la raadinayaa maxay tahay? Maxay u baahan yihiin in la yidhaahdo? Waxay raadinayaan kurtoodna waa musharaxiin. Maxay raadinayaan? Madaxweyne. Hadda madaxweyne yihiin. Xasan Sheikha wuxuu ogol yahay si sharci darra inay madaxweyne ku ahaadaan, isaguna wuxuu raadinayaa si sharci darra inuu madaxweyne kusii ahaado. Marka horta meesha wax Soomaalinimo iyo dan Soomaaliyeed iyo dastuur laga tegay oo wax walba laga tegay, meesha waxaa taalla: adugu maxaa tahay madaxweyne hadda? Okay, maxaad raadinaysaa madaxweyne? Sideenna aan madaxweyne ku ahaana waay waxa la isugu yimid meesha. Firdhiyana hadduu socdaa oo asagu waa ixtiraaf raadiso Daaroodka cusub oo la abuuro waayo, macnihii jaanis fiican uu meesha ka helo, baashiisa uu ka darsanaya. Marka wax micnala kama soo baxayaan, waa sharci darro lagu dara sharci darro laga maamul goboleed sidiisaba shaqeeya oo la ogol yahay oo dastuura Siciid Daniyaa ka jira. Axmed Madoobe caano garar isku shuba, halkaas uu la fadhiisto, wuxuu yiri: "Anigu dee imaam baan oo halkaasaan fadhinaya." Inta kale waa dhacday. Xasan inay doorasho xore aadaan waa diiday, asna inuu doorasho xore aado ma rabo, meel u socdo ma yaqaano. De waa nin indhahala oo baabuur wada Xasan Sheekh. Ciddii uu laba habeen kusii joogi kara Villa Soomaaliyana wuu doonanaya. Xaba Daarood iyo Dir iyo maaragtay Raxanweyn, waxaas adduunka waa ka dhamaadeen. Xasan waa NGO West. Laba habeen waxuu sii boobi karo, tuugow dhammaystiraya. Tuuga ninkeeda dhammaystira mashruuc la yidhaahdo uu hadda kahor dadka Soomaaliyed ugu been sheegay, qabya ninkeeda dhammaystiro wada, tuuga ninkeeda tuugadii uu dhammaystiraya. Cid kasta ee uu dhulboobka oo wada iyo deeqda caalamka ka timaaday iyo adduunka ku tuugsan oo wax kusii boobi karo, laba habeen kusii hoyo karo. Xasan de waa nin tuuga oo jidka taagan, ciduu sii marta uu doonaya. Waxaan la yaabanaha marka bulsho Soomaaliyeed adinkoo inaad isu timaadiin, aad maanta dhan nin dalkii Soomaaliya lagu aaminay oo ummaddii wax isu darsatay ay doorteen xildhibaanadii Dir iyo Daarood isugu jira iyo Hawiye ee maanta inta tabar beelay Kaaraan kusoo aruureele ee maaragta Daaroodaa i diidan, Diraa i diidan. War ayagaa shala ku doorta, adeer Xasano, waxbaa noo hayweyn. Ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada laguma difaaci karo. Dad annagaa ku xigna kuma difaaci karna. Xasano, wixii lagu doorta haddaad ka leexato, Xasan Sheekh cidna ma difaaci karto. Waxaan leeyahay marka Dani waa saxan yahay. Muxuu ku saxan yahay? Haddii Xasan waddadii ka leexday oo maaragtay jidkii toosnaa ka leexday oo dastuur shaarkiisa la eg ou toshay oo macnihii ayadoon laga heshiin oo dadkii wax wada doorto wax isla lahaa uu dastuurka Xasan bedeshay oo maamul goboleedyada cid kastoo ka ra'yi duwan war madaxweyne tala diida uu yidhaa kir sidii dictator u dhaqmay, hadda meeshaad rabta aad wa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Xasanna wax ma haayo, waa tuugo meesha isugu timid, niman dhaydkoodu dhacay oo waqtigooda dhammaado, niman dhayd haysan waaye oo meesha inay biilkooda kasii qaataan oo labadaas 100,000 lagu qaataa. Cid lama siiyo, ciidan lama siiyo, cidna lama siiyo, jeebkaa lagu shubtaa. De waa tuugo isu timidoo in ummadda Soomaaliyeed asalba aysan rabitaan ummad Soomaaliyeed lagu dooran oo maaragta laaluush iyo corruption iyo musuq maasuq ku timid, waqtigoodii dhammaaday, ay kalsooni darra hayso, inay kuraasta sii joogaan rabo, wax sii boobaan. Intaa un waa haba meeshaba yaali.